Saaxiib yaal, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim lagu magacaabo Kingdom of the Planet of the Apes, soona baxay sanada 2024. Ka hor intaynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Mahadsanid. Filimkan wuxuu ku bilaabmaya kadib markii ay bini'aadamku awoodeen inay soo saaraan virus kaasoo ka dhigay daanyeerada kuwa caqli badan, laakiin viruskan wuxuu saameeyey bini'aadamkii, taasoona sababtay inay xasuustii ay waayaan, sidoo kalena ay hadli waayaan. Tanina waxay sababtay inuu dagaalka kale dhex abuurmo bini'aadamka iyo daanyeerada, laakiin waxaa jiray hal gorayle kaasoo awooday inuu la noolaado bini'aadamka iyo daanyeerada, kaasoo lagu magacaabo Caesar. Laakiin Caesar waa uu dhintay hadda. Dhimashadiisa kadib daanyeeradii kale waxay bilaabeen inay qaataan dhaqamadiisa si ay ugu soo xasuustaan. Waqtiyo badan kadib waxaan aragnaa generationkii kac Caesar dabadii. Daanyeeradan yaryarina waxay fulayeen cirifka sare ee buurta si ay gacanta ugu soo dhigaan ukumaha gorgorka. Daanyeeradan yaryarina waxaa lagu kala magacaabaa Anaya, Noah iyo Suna. Wayna arkayaan ukumihii ay raadinayeen, kuwaasoo ah saddex xabo oo keliya. Waxayna go'aansanayaan inay qaataan laba xabo oo ay xabadda kale ka tagaan, maxaa yeelay dhaqankooda ayaa sidan sheegaya. Noahna wuxuu noqonayaa bilaa ukun, wuxuuna arkayaa ukun kale taasoo saaran cidhifka sare ee buurta. Inkasta oo ay ka fogeyd oo ay ahayd cidhifka sare ee buurta, haddana wuxuu awoodaya inuu gacanta kusoo dhigo. Laakiin markii ay maagaan inay tagaan, way yaabayaan kadib markii ay waayaan bustihii saarnaa farastooda. Waxaana jiray qof qaatay, waxayna bilaabayaan inay soo bursadaan ilaa ugu dambeyn ay kasoo gaadhaan xadka u dhexeeya iyaga iyo qabaa'ilka kale. Inkasta oo ay mamnuucayd inay kasoo gudbaan, haddana Anaya ayaa go'aansanaysa inay ka gudubto xadka si ay gacanta ugu soo dhigto bustaha. Laakiin way yaabayaan kadib markii ay arkeen dhiig ku yaala bustaha, waxayna ogaanayaan inuusan ahayn dhiigga daanyeerada ee uu yahay dhiig bani aadam. Markii ay yimaadaan tuulada, daanyeerada tuuladu waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan. Sidoo kalena Noah hooyadii way ku faraxsaneed inuu wiilkeedu fulo cidhifka ugu sareeya ee buurta. Sidoo kalena hooyadii waxay ku amraysaa inuu la kulmo aabihii. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu Noah aabihii yahay dhakhtarka deegaankooda, wuxuuna ahaa sidoo kale mid ku faraxsan waxa uu Noah sameeyey. Laakiin wuxuu soo urinayaa dhiigga ku yaala bustaha. Waxaana halkan ka ogaanaynaa inay daanyeeradu neceb yihiin bani aadamka, wuxuuna u diray ciidamadiisa si ay usoo raadiyaan bani aadamka. Noahna wuxuu bilaabayaa inuu ka caabiyo hooyadii sidii ay malaayiga ku diyaarin lahayd. Laakiin Noah waa uu yaabaya kadib markii uu arkay gabadh bani aadam ah, iyaduna waxay bilaabaysaa inay meesha iskaga baxsato kadib markii ay xadday malaayiga hooyadii, sidoo kalena ay ka jabisay ukuntiisii. Noahna waa uu ka xanaaqaya wixii ay samaysay, wuxuuna sidoo kale ka baqayaa inuu aabihii canaanto, wuxuuna go'aansanaya inuu ukun labaad raadiyo isla habeenkaas, isagoona imaanaya kaynta. Laakiin codod ayuu ka dhex maqlayaa. Markii uu fiiriyana wuxuu arkayaa daanyeero fara badan oo la dilay. Muusan garanaynin markii hore cidda ay yihiin ciidamadan la dilay, laakiin ugu dambayn wuxuu ogaanaya inay yihiin ciidankii uu aabihii soo diray. Noahna waa uu isqarinayaa, isagoona ogaanaya in ciidanka dilay ciidanka aabihii uu hogaamiye goraylahan, waxayna raadinayeen bini'aadamkii ay iyaguna raadinayeen. Laakiin nasiib darro, isla waqtigaas Noah fariistiisa ayaa waxay u dhaqaaqaysaa dhanka iyo cadowga, iyaguna waxay bilaabayaan inay u isticmaalaan inay tusto qabiilka Noah. Markay yimaadana waxay bilaabayaan inay wada laayaan dhammaan qabiilka, iyagoona isticmaalaya qoryo ka kooban electric, waxayna bilaabayaan inay wada laayaan kuwana ay afduubtaan. Noah aabihiina wuxuu ka dalbanaya inuu caabiyo, isaguna waa uu caabinaya, iyagoona sii daynaya dhammaan gorgorkii ay haysteen. Waxaana soo weeraraya goraylihii, isagoona ku qabanaya Noah qorigii electriga ka koobnaa, taasoona sababaysa inuu kasoo dhaco oogadii sare ee dhismaha ay saarnaayeen. Markii uu soo kacana wuxuu arkayaa in qabiilkiisii oo dhan la baabi'iyey, kuwana la qafaashay, sidoo kalena aabihii la dilay. Wuxuuna duugayaa meydka aabihii, isagoona u ballan qaaday inuu dib u soo celin doono qabiilkiisa. Noahna intii uu waddada kusii jiray ayaa waxaa daba socday gorgorkii aabihii. Noahna wuxuu arkayaa meydka hooyadii. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay markani tahay markii ugu horreysay ee uu Noah bannaanka usoo baxayo. Sidoo kalena gorgorkii wuxuu ahaa mid isku dayaya inuu usoo dhowaado, laakiin Noah muusan rabin inuu saaxiib ka dhigto. Noahna intuu waddada kusii jiray wuxuu la kulmaya goreyle lagu magacaabo Raaka. Noahna wuxuu bilaabayaa inuu u sharaxo wax kasta oo ku dhacay qabiilkiisa, sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inuu rabo inuu soo badbaadiyo qabiilkiisa. Raakana wuxuu sheegay in isagana saaxiibkii ay qabiilkaasi afduubteen. Raakana wuxuu tusayaa buug kaas oo uu taariikho badan ku qoran yihiin. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu Raaka ka mid ahaan jiray asxaabtii ugu dhoweyd ee Caesar. Raakana wuxuu inoo sheegayaa inuu Caesar ahaa nin naxariis badan, kaasoo diyaar u ahaa inuu midowsiiyo bini'aadamka iyo daanyeerada. Sidoo kalena wuxuu inoo sheegayaa inuu Caesar ahaa hogaamiyaha hogaamiya dhammaan qabaa'ilada daanyeerada oo idil. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Raaka ka mid ahaa Caesar saaxiibadii, kuwaasoo la dilay kadib markii uu dhintay, oo uu sidoo kalena isagu yahay qofka keliya ee ka badbaaday. Noahna wuxuu sheegayaa inuu arkay bini'aadam. Raakana wuxuu ku dhahayaa waqtigan waa waqtigii ay bini'aadamka iyo daanyeeradu ay ku kala noolaan lahaayeen laba cidhif oo kala duwan. Isla waqtigaasna waxay arkayaan bini'aadam kaasoo wax ka xadaya, wuxuuna ahaa bini'aadamkii Noah wax ka xaday waqtigii hore, kaasoo soo dabagelayay. Raakana wuxuu go'aansan.
Inuu Noah raaco si uu la kulmo bani'aadamka. Markii habeenkii la gaadho, waxay ahaayeen kuwa nasanaya, waxaana mar labaad u imaanaysa gabadhii bani'aadamka ahayd, waxayna u muuqatay mid gaajaysan. Raakana wuxuu siinayaa waxoogaa cunto ah, sidoo kale Noah wuxuu siinayaa bustihiisa si aysan u dhaxamoonin. Hadda bani'aadamku waxay bilaabeen inay la dhaqmaan xayawaanka, sidoo kalena xayawaanadu waxay awoodeen inay fahmaan dabeecada bani'aadamka. Isla habeenkaas Noah wuxuu arkaya telescope, wuxuuna fiirinayaa xidigaha, waa uuna yaabaya. Sidoo kalena waxa u imaanaysa gabadhii bani'aadamka ahayd, iyaduna way fiirinaysaa, waxayna samaynaysaa ficilkii uu Noah sameeyey oo kaleeto. Halkan waxaa ka ogaanaynaa inuu jiro waxa ay bani'aadamka iyo xayawaanadu ay ka siman yihiin. Markii aroortii la gaadho, waxay go'aansanayaan inay sii wataan safarkooda, iyagoona soo waday gabadhii bani'aadamka ahayd. Intii ay waddada kusii jireenna, waxay arkayeen koox bani'aadam ah kuwaasoo biyo ka cabaya meel hara ah, laakiin waa ay yaabayaan markii ay arkeen, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen inuu bani'aadamkii dabar go'ay, laakiin waxay ogaanayaan inay qaybo yari soo hadhay, kuwaasoo u nool sida xayawaanka oo kaleeto. Noahna wuxuu go'aansanaya inuu sii wato socodkiisa si uu usoo badbaadiyo qabiilkiisa, laakiin ka hor intuusan bixin, Raaka ayaa siinaya silsiladii Caesar, waxaana isla waqtigaas bani'aadamkii soo weeraraya qabaa'il kale oo daanyeero ah. Noahna wuxuu go'aansanaya inuu soo badbaadiyey gabadhii soo dabagelaysa ee la socotay, taas oo uu bilaabay goraylihii baabiye qoyskiisa inuu gacanta ku dhigo. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay u dhawaaqdo Noah, iyadoona ka dalbanaysa caawimaad. Isaguna wuxuu awoodaya inuu badbaadiyo oo ay meesha iskaga baxsadaan. Raaka iyo Noah way yaabayaan maadaama ay hadashay oo ay sidoo kalena ku dhawaaqi karto magaca Noah. Iyaguna ma aaminayaan, maadaama ay aaminsanaayeen inay bini'aadamku hadli karin oo uu viruska saameeyey. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay la hadasho, iyadoona inoo sheegaysaa in magaceeda la dhamay oo ay jireen dad badan oo hadli kara sideeda oo kaleeto, laakiin dhammaantood la wada baabi'iyey, oo ay sababtani tahay sababta ay ku diiday inay hadasho. Isla habeenkaasna Noah wuxuu diyaarsanaya qori kaasoo ka samaysan waxyaabo qarxa, waxayna bilaabayaan inay sii wataan safarkooda ilaa ugu dambeyn ay kasoo gaareen meel buundo ah. Nasiib darro, waxaa isla waqtigaas soo weeraraya goraylihii iyo ciidankiisa, taasoona sababi gaadhay inay May ka dhacdo buundada, laakiin waxaa badbaadinaya Raaka. Laakiin nasiib darro, isagu ugu dambeyn wuxuu ka dhacayaa buundada. Noahna waa uu ku guuldaraysanaya inuu la dagaalamo, waana lasoo afduubanaya Noah iyo May, waxaana la keenayaa meeshii ay ku hayeen dadkii bani'aadamka ahaa iyo daanyeeradii ay soo afduubteen. Waxaan ogaanaynaa inay meesha ay ku hayaan dhammaantood inay tahay marka burbursan. Noahna wuxuu mar labaad la midoobaya saaxiibadii Anaya iyo Suna. Mayna waxaa lagu soo xaraynaya qol ay ka buuxaan dad bani'aadam ah oo uu sidoo kalena ka taliyo nin lagu magacaabo Trether, kaasoona la midooba daanyeerada, sidoo kalena u shaqeeya goraylaha ka taliya eriyada. Mayna waxay u muuqatay mid necab Trethan maadaama uu la shaqeeyo daanyeerada, kuwaas oo iyaduna neceb tahay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in goraylahan la yidhahdo Proximus, kaasoo ah qofka meesha isoogu keena daanyeerada si ay u caabiyaan. Waxaan ogaanaynaa inuu aaminsan yahay inuu yahay Caesar, wuxuuna ku amrayaa daanyeerada inay furaan albaabkan maadaama uu aaminsan yahay inuu ku jiro waxyaabo faa'iido waaweyn xambaarsan. Waxayna isku dayeen inay furaan bilo, laakiin waxay ahaayeen kuwo ku guuldaraysta mar kasta oo isku dayaan. Tretherna wuxuu inoo sheegayaa inay sababtani tahay sababta la isoogu keenay meesha daanyeerada. Isla waqtigaasna Noah waxa u wacaysa Suna, iyadoona u sheegaysa inuu u wacayo boqor Proximus. Waana u imaanaya, waxaana meesha sidoo kale jooga May iyo Trether. Anana waxay noqotay gacanyaraha qaaska ee boqor Proximus, isagana wuxuu la wadaagayaa fikirkiisa ah inuu rabo inuu ka dhigo daanyeerada kuwa ugu awooda badan adduunka oo uu bari doono xirfado kala duwan haddii uu furo albaabka. Laakiin waxaa hadalkiisa kasoo dhexgelaysa May, iyadoona u sheegaysa inaysan macquul ahayn inuu furo albaabka. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in qofka baabiye May qoyskeeda iyo asxaabteeda uu yahay Proximus, oo ayna tahay keliya qofka ka badbaaday qabiilkeeda, sidaas awgeedna ay tahay keliya qofka furi kara albaabka. Boqor Proximusna wuxuu rabay inuu caabiyo Noah, maxaa yeelay wuxuu ogaa inuu yahay daanyeer caqli badan, wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo, isagoona u sheegaya inuu rabo inay lahaystayaal u noqdaan sideedda qabaa'il ee daanyeerada si aysan u aaminin dadka, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inay bini'aadamku ay qiyaami rabaan oo ay keliya rabaan inay qaataan waxa ku jira albaabka gadaashiisa, kuwaasoona ka dhigi karta bini'aadamku kuwa caqli badan, sidoo kalena awood badan. Intaas kadib Noah waa uu rajo dhigayaa, laakiin waxa uu imaanaya gorgorkii aabihii, kaasoona u sheegaya inuu la dagaalami karo boqor Proximus oo uu kadibna sii dayn karo qabaa'ilada ku xayirman meesha. Isla waqtigaas Noah wuxuu imaanaya qolkan May, isagoona weydiina waxay raadinayso, iyaduna waxay u sheegaysaa inuu caawiyo si ay gacanta ugu dhigto buug kaasoo ay ku qoran yihiin waxyaabo kuwaasoo ka caawinaya inay bini'aadamku noqdaan kuwa caqli badan, sidoo kalena noqdaan kuwa dib u hadli kara. Sidoo kalena waxay uga sheekaynaysaa sheekada ka dambaysa inay daanyeeradu noqdaan kuwa caqli badan oo hadli kara, maxaa yeelay bini'aadamka ayaa sameeyey virus. Noahna waa uu ka ogolaanaya inuu ka caawiyo inay buugga gacanta kusoo dhigto, maxaa yeelay wuxuu rabay inuu burburiyo eriyada. Wuxuuna isoogu wacayaan Suna iyo Ana si ay u caawiyaan, waxayna diyaarinayaan qarax carshan si ay u qarxiyaan biyo xidheenka ku dhex yaala goobta. Waxaana u imaanaya Trether. Mayna waxay u sheegaysaa inaysan meeshan ahayn meeshii uu ka shaqaynayay, laakiin isagu diyaar uma ahayn inuu la shaqeeyo.
Waxaana ka takhalusaysa May. Noah iyo asxaabtiisuna waxay awoodeen inay gudaha usoo galaan meeshii uu albaabka ku xidhnaa, waxayna ogaanayaan inay ahaan jirtay xero ciidan, halkaas oo ay yaalaan gawaari taangiyo ah. Noah iyo asxaabtiisuna waxay soo galayaan qol ciyaal, halka Mayna ahayd mid raadinaysa buugga. Noahna wuxuu arkayaa buug waxaa lagu sawiray qarniyadii hore, sidoo kalena wuxuu arkayaa sawir kaasoo caddaynaya daanyarada oo jooga beerta xayawaanaadka, oona ah keliya xayawaano. Dhanka kale, May waxay helaysaa wixii ay raadinaysay, sidoo kalena waxay helaysaa qori, waxayna furaysaa albaabkii. Waxaana arkaya meesha oona ka yaabaya Proximus, maadaama uusan hadda ka hor arag meeshan oo kaleeto. Laakiin waa uu xanaaqaya kadib markii uu meesha ku arkay May, wuxuuna go'aansanaya inuu dilo Noah iyo asxaabtiisa, maadaama ay ka caawiyeen inay soo gasho meesha. Waxaana qorigeeda ku dhufanaysa May. Proximusna wuxuu la yaabaya nooca ay ahayd xabadda ku dhacday iyo sida ay u casriyeysan tahay. Sidoo kalena waxay qarxinaysaa bamkii ay ku xidheen biyo xidheenka, taasoo nasabaysa inay meesha kusoo fatahaan biyo fara badan. Daanyarada ilidna waxay bilaabayaan inay meesha iskaga baxsadaan. Noahna wuxuu awoodaya inuu qabiilkiisa ka bixiyo waddo gooni ah, laakiin waxaa soo weeraraya Proximus, isagoona wuxuu awoodaya inuu la dagaalamo ilaa ugu dambeyn uu ka takhalusay, wuxuuna u imaanaya qabiilkiisa. Laakiin waxaa haddana mar labaad soo weeraraya Proximus. Markana Noah aad ayaa loo garaacayaa, isagoona loo sheegaya inuusan awoodin inuu burburiyo boqortooyadiisa. Waxaana sidoo kale loo sheegay inuu soo kaco haddii wax isla hayo. Noahna wuxuu bilaabayaa inuu u yeero gorgorkii aabihii. Isaga iyo asxaabtiisuna waxay awoodeen inay ka tuuraan goraylaha buurta, waa uuna dhimanayaa. Noahna wuxuu awoodaya inuu noqdo boqorka meesha, isagoona dib ugu soo celinaya qabiilkiisa guryahooda. Sidoo kalena wuxuu macsalaameynaya May, isagoona siinaya siliskii Caesar, iyaduna way ka tegaysaa. Dhanka kale, waxaan aragnaa koox dad ah kuwaasoo ku jira qol, waxaana ogaanaynaa inay yihiin dadka keliya ee badbaaday ee uusan saamayn virusku. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Noah oo ku fiirinaya xidigaha teleskoobka. Fadlan haddii muuqaalkan ku xiiso geliyahay, ilooba inaad like noo saarto, sidoo kalena iyadana inaad nagu soo biirto.